Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan. Qosolkaygu waa been, qalbigayga kama iman. Waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa, waxaan qarinayaa badan.
Cadday.
Xabiib.
Warkaa keen.
Waa fiican ah, iska soo qaado boorsada. Cunug yaroo la ceyrinaayo ma fiicna, moogtaa xabiib.
Haddana gabar.
Gabar.
Inkastoo wiilkuba uusan u qalmin socde.
Laakiin aaba hooyadeed iyo aabaheed.
Adduun ba hadduu janno leeyahay, ma aragta, waa agtaada.
Aada iyo aad.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo.
Dhakhtarkii saaka aaday.
Sidaa dadka iila Sidaa dadka iila aruurisid, sidaa hooyo u tahay, sidaa farxad ii siisid, sidaa iiga fakeraysid, ma garanaysaa ya?
Dhakhtarkiyaa saaka aaday.
Maasha Allah, haye.
Daawooyin hadda bac daawaha la isoo qoray. Marka xaaji lacagaan kugatana ma haysto oo lacagihii ma aqaano. Waatay cunugti gabadhii ay dishay iyo wixii allaal waxaa hiinaba aan faraqa ugu ridnay ciddi.
Waxaas dhib ma lahane. Midda kale, adi wixii lagu dhiibo waa la ii dhiiba keliya maaha. Xataa waxa aa haysid reerka qasanadiisiina waa tahay, hooyadiina waa tahay, waa ka danaysan kartaa wixii aa haysid.
Maya, cunugtan yarna inaan murjiye ma rabo. Way daawa la iisoo qoray haddaa iraa wadankiina may joogto, intay joogtaayo ayadaa musaafir ah.
Waa xalinaynaa waxaas.
Oo haddana naxsanba, waxayba ka naxsan tahaba gabadhii maanta dhaweed ay jugta siisay.
Dhib male waxaas.
Habeen dhaweed aa soo sasta xataa.
Aada iyo aad.
Cunugtan inaa qur-aan saarnaa rabne si ay u imaatana qur-aan maana saarin.
Saas. Qur-aan baa la saarayaa. Adiga laftaada xanuunkan waxaan isleeyahay, mataqaanaa, magaalada iskaabulada ku badano yaa dadka ishiisa wey. Annagoo dhan baa qur-aanka Ilaahay baa lagu baqdaa.
Xabiibkan iyo qaaligan iyo balaayada ay kala gagadinaysid inaa ogaado.
Xabiibi Khaalid waa ku barayaa, maalin baan qada u samaynayna, waa ku barayaa.
Qaalidkan iyo xabiibkan haddaa arka daawadeeda waa la helay, ma la waayey Axmedow? Daawadeyda waa la waayey. Kaniiniyaashan iyo cirbadahan lasoo xariiqaayo waxba kama jiraan. Dhakhtarka xataa waa ku iri, hal saac uu fiirinayo. Waxaa iri cirbadan nin Qaalid la yiraaha iri Qaalid naag naag waa xabiib. Xabiib, runta ii sheeg.
Ha ka yaabin.
Areyste, runta ii sheeg.
Ha ka yaabin, waan ku barayaa, waan kuu keenayaa waxa naga dhexeeya sidan saaxiibna waxoo dhan baan ku tusayaa, ma fahamta? Shaydaanku reer qurux badan baan haysana, waa barwaaqaysanahay. Shaydaanku wax daran buu dadka u sheegaa. Yaa ayay Xaawo fiiri, ma qof dumar oo ka horreysoo la abuuray baa jiray? Aadan cagtay u dhigi weyde. Waxaa intaas keenay sharta shaydaanka. Soo Ilaahay lagama magan galo, layskama rajeeyo. Ya shaydaanka iska naar. Aniga farxad qof bini aadan oo haysta waan haystaa, inaan iska carqaladeeya ma rabo. Famil qurux badan baan haystaa, xaajiyadii ugu qurux badnayd baan qabaa. Socod aadar qoro dhuuxluulkiin foos. Ilaahay ha ii kaa daay sharafay, ma garat? Isdeji.
Isra, Isra. Yur.
Waa fiican seete.
Xaldaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maanta o dhan aa kuu dhawaaqayo, ma maqlin?
Ma maqlin, waa mashquulsanaa, maskaxda ay taagneed.
Isra, laakiin maxaa baa mar walba aa kula hadla, maxaa isku dhaafina? Ya.
Walaalkay dhaha ka fogow maahan waye.
Kaala horta, maxaa kuu sheegi rabaa? Soo dhowow. Isra, horta runtaa waxay tahay waa is adkeynaya maalmahan oo dhan. Waxaa is lahaa ayadaa ku dareemaysa. Ma fahamtay? Ma sheegi karo aniga mar walba aan ku arko waxa aan maaragtay kugu soo dhawaanayo. Waxaan dareemayaa runtii inaad dadka kale iiga dhowdahay. Adiguna waa fahmi la'da.
Maxay tahay waxaas? Ma fahamsanani.
Maya dee, waxaan dareemayaa mar walba agtaada happy inaan ku dareemaayo, farxad, wax adiga dhibkaaga inaan fiirin karin. Maalintii dhawto jugta gaariga ku siiyey oo gabdhahu ay gaariga kugu dhufteen, dulqaad baa u yeelan waaya xitaa in aan mataqaanaa kugu fiirsado, adigana waa ifahmi weyse. Marka mar walbaan kula hadlan waxay leedahay walaalkay baa yidhi ka fogow walaalka. Aniga adiga haddii ogaan lahaa farxadda agteeda aad ka helaysid, muuse ii kaa fogaayay.
Walaalkay farxadaa ka heli waaya, qof kale ma helay be.
Aniga laftarkeyga waxaan aaminsanahay farxadda walaalkaa ku siiyey mid lamid inaan ku siin karo.
Ma dhici kartaas.
Haddaa ii ogolaan lahayd mar le in aa maaragtay aan noloshaada kusoo biiro.
Nolosheeda ma kusoo biiraysid.
Horta Isra, adigu dhayalsi baa u qabtaa hadalkan ku dhahay. Aniga intaasaan gabar arkaya, gabar adiga iiga kaa fiican ama iiga mataqaanaa soo jiidasho badan ma aragtay. Runta waxay tahay inaan dareemayo jacaylkii in badan laiga sheekeyn jiro, la dhihi jiray dad baa jacayl ku dhacaa. Laakiin waxaan kaa codsanaa inaadan meesha igu cidlayn, inaadan meel cidlaa iga tegin, in aa wax ila qabatid. Aniguna waxaan ballan kaa qaadaa adiga walaalkaa garabkiina inaan noqdo, inaan duruuf walba aanan kugu fiirsan. Wax walba awooddeeda waa leeyahay maanta.
Ma dhamaysato.
Waxaan xataa awood u leeyahay meesha aa ku nooshay inaan kugula noolaado.
Sakaadho, mid kuu sheegaa?
Ii sheegi kartaa.
Aan nolosheeda qofna kuma soo biiri karo, khaasatan adiga. Sakaadhe, hadda waa sii bixi rabaa. Bye.
Isra, buugga naxariistii fiiri. Isra, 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 caadi iska dhig. Jawi degan isku day, waxaan waa dhammayn karnaa.
Walaalkay diid waxaas.
Qurxay, Allah i ka caafiyo.
Aamiin xabiibi.
Waa la cimraysanayaa, waa la xajinayaa, waa la isquraan saarayaa, waa la xiisayaa. Ilaahay bal wuxuu nimca isugu keen daray.
Ilaahay Caajiska naga qaad.
Haye aabbo.
Ha aabbo, see tahay?
Hooy, cajisantahe aabbo.
Dhib ma jira.
Waxaa rabaa inaan ii sheego adiga eedo.
Haye.
Gabadhi Samsameed iyo caacday ku haysaa, musqushay kusii ordaysaa, daqiiqad daqiiqad musqushay kusii ordaysaa. Aabba, bartaasaa looga dhegan yahay.
Cuuciya caac maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Tag aabbo. Gabadhi xataa jikada markay ku jirta aabbaday.
Ee dhib male, bini aadamku waa jiraa, gabadhu ma shaydaan baa?
May aabba, Samsam weligeed mama tagin.
Hee, carra weelo.
Aabba, ani wax miiga maqlaysid.
Haye.
Maniga aaminaysid. Anaa ku dhahay aabba, gabadhaa ninay raacdaa, aabba, gabadhaa ninaa u imaada, aa iga diiday. Aabba, gabadhaada waa tii la afduubtay, waa taa aadna dhiman gaartay, adina dhiman gaartay. Aabba, ree cidda qabiilkaa sheegaysa, ree quraa quraa, ree qusul qusulka aa dhegaysay gabadhaad aabba amay xoogeen, dhakhtar geeyo inta ceeb kuu imaan. Ani hadda wax kale oo sheega ma lahan.
Lagama maro meeshaas.
In lasoo xoogaa dhici karta.
Meel aan laga marin aad ka maraysa. Allah yaa ku yiraa meel.
Gabar wareegta faa'iidadeeda aabba waa taqaanaa.
Samsam baa wareegtay, cidna ka maqli maayo. Wixii dhacayna waa dhaceen, waase wax reer Dhusunus eedi doonaan, ma garat? Adna caraweel gabadheedaa tahay, waa rabaa horta sheenahaaga iyo markaad matoor is saaraysid anaaba ka hela, ma garat? Laakiin aabba, waxaan rabaa waxaa ii sheegtid hadhow inaan wixii sidaa iigu sheegtay ay noqdaan. Marka waa ii warantay, bini aadamkuna waa jiradaa, ma garatay? Gabadhan ayaan layga qashqashaadin, wax kasta xataa hadday dhacaan sida looga jawaabaya anagaa gabadheedii mar walba ta may fahamta? Samsam walaashaa waay.
Walaashii ma nabcee marka aabbo?
Maya, sug horta. Waxa waay gabdhuhu markay walaalayihin isla nool yihiin, dadka inay iska sii xigaan gabarnimada darteed baa fiican. Wixii jira ay isu sheegan karaan, isku nafisaan, ma fahamte?
Aabbo, mar walba aan wax u sheega ani walaasha xegeeda naaya ruufiyaana ta afka dheera kaa daadina adi waa kan anina waa aragta aabbo, wax runa ha kuu sheega, laakiin adiga
Dhib male, ani farxadeyda, laakiin waxa weeye adinkoo saaxiiba ah.
Axmedow.
Ahe.
Maxaa lagaaga dhaadhicin laayahay Samsam aabasaan ama Samsam saan noqdeen?
Sidii la ii taraarixinayay oo wixii la ii sheegay aan usoo waayahay, maayo timahayga maxaa igu dhacay?
Hadda waa khiyaanooley, waxba isdaba marine.
Walaashaa.
Abba, ani wallahi daacada ahe abba, ani walaashii ayadaa yaraanteeda lahad, ani ma nabci ani abba, ani wareeg ma aadaa guriga ma ka baxaa.
Bes U dhimri, waxaa dhahdaa abaay, ani walaalkaa walaashaa baan ahay, anna waa ii sheegtay. Hadda gabar aan adeer u ahay baa jirta, waa baran doontaan. Oo hadda deg dega waa ku daahay, ma fahamtay? Qof wada taagan baan soo wadaya oo dhibaataysan, waana gabar walaashiina. Waa isu imaanaynaa, gabadheennana waa arkaynaa yah.
Gabadhaan dhaqtar gee, gabar jid taagan ooda dhan.
Anaa geynaya, iska dhaaf eedo orod.
Dhib male. Socdi baa jira.
Eeda adiga ku yeelay Marka Adiga adiga adduunka.
Sharafay. Maya, waa yeelaysaa, waa yeelaysaa. Gabadheeda caasi maahane, xoogaa ismaan dhaaf yar baa jira, wax walba waa xalisanaynaa. Midda kale, sootaan isku ogeyn intay joogto walaashiin intay joogto, farxad ha la sameeyo, wejiga ha la furo.
Ayada aaba farxad iyo walaalnimo ogoleen, xataa walaasheed muu u sheekaysa, muu imaan.
Qurxay.
Anaa daa xumaa deeqaa.
Amxaaradii gaari la'aan ooga hartay.
Qurxay, bal waxaa samaysaa gabadha ka warhay, qof hooyaabaa tahay oo gabdho dhalay, gabarna ahaan jiray, haddana weli gabarba ah. Khayr Allah ku siiyo.
Gabadhaasaan soo dhifanaya.
Daday aabbo, gabadhiisaa dhiban, gabar kalaa ku heesa aabbo macaan.
May, dhib ma lahane.
See u arki lahayd adigu gabar boorsadeeda banaanka loogu tuuray?
Anaa doonaya sii lambarkeeda.
Xaggee ka doonaysaa?
Meeshay taagan tahay gabadhaada istaalkeeda.
Waa kow.
Joog.
U dir ayadaa te keenaysa.
Anaa doonaya.
May, anaa keenay, may soo raacaysa, ismana garanayaan.
Zamzamaa marka yeelaysa.
Midda kale anaa kuu imaanayaan iri, qof baa soo diray xoogaa.
Qof aan isgaranayn maan.
Qofka hadduu buuqsan yahay waxaa fiican haddaan soo dhifanaya, maba fogaba meeshu waa dhow.
Caddo.
May May.
Zamzamaa eedda yeelaysa soo Waxaa dhawan.
Hadda markaa imaado aniga sucdi baa wadayna walla caraweele caadi maaha. Yaa markay wax ii soo wado baan ka aqaanaa. Waxaad moodaa leerarkii samafarayaasha kuwa ciidda meelaha lagu xiri jiray. Aabba indhaha iyo dhagaha intay saa ka siiso, aabba dha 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 dha.
Gurigana guriga weelka ma dhammaan, bajin baa wax ku cuna hadda maydh. Xasbuna Allaahu nimca wakiil.
Saa u naxina aniga lee waaye. Maxaa saa u naxaysa aniga lee waaye?
Bismillaahi, maxaad baasaad la dhuudhuumanaysaa?
Fiican tahay.
Waad nooga naxisay, wadnaa nooga jartay.
Balakoonka ka soo gala.
Waree, maxaad raadinaysay?
Maabaa jooga.
Wuu joogaa, maxaa raadinaysa?
Sita xaaladda ka hor maxaa raadinaysa?
Wuu ku arkaya in la gudlamaa rabtaa.
Diris maahana xabiib, waa kuu xiisa saasa u imaadee.
Alla kana Kor lagu dhufay horta adiga wallahi mar baa siraakan dhiiggiisa ma gashaa. Aduu maxaa kaasi ah?
Waa kuu xisee.
Ha imaanin maana ku odhan xiise waaye haddii lagu dilo ka waran hadda.
Hadda lima arkaayo, balkoonka ka soo boodaya.
Aabahayna waa kii ku dilay markuu ogaaday inuu walaalka ay aftuubtay, inuu ku dilaan ka baqanayaa.
Waa caadi.
Ha i imaanin.
Horta dhig.
Taleefonkii walaalkaa ma iga keentay? Ma iga soo qaaday?
Guriga weli muuse imaanin, laakiin kii saaxiibkii waa igala hadlay asaga oo asaga saaxiib ahaya baa la hadlay. Xaaladda hadda way degan tahay, fahanti? Marka aniga asaga hadda wax dhiban ma dhex yaalo. Marka laakiin adi saan kugu imaan lahaa iyo waa kugu arki lahaa waxaasa ka fikiraya, ma fahanti?
Salmaan, dhagahaas makuu dalool wax ma maqashaa?
Markuu guriga imaado anaa ka soo qaadayo.
Wax ma kuu sheegaa?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
See tahay?
Khayr. Sorry, waan kaa soo raagay. Ninkan gurigan aadaynaa. Sida kale caafimaadkaaga waa fiican sooma? Ji waa degan yahay.
Alxamdulilah.
Nuur calaa nuur, maasha Allah. Sidii Xawa iyo Aadan rabbibaa isku keen xulay. Islaanteyda hadda guriga markii ayadan la jooga ma garat. Marka gurigayga hadda ku geynaya, gurigaa qol lagaa dejiyo.
Gurigayga ah?
Haa, dhib male.
Guriga islaantaada?
Haa.
Guriga islaantaada see u tagi
Waxaas anaa ka soo shaqeeyey. Adi waxaa samaynaysaa inta yar guriga aan raadsanayno meel munaasaba fiican baa lagu dejinayaa. Laga bilaabo hadda adeerkaan ah filinkaasaa jilayna.
Adeerkay ah?
Adeer ay dhehe, ana gabadha adeer hadda markii aan sheekaysanaynay saas.
Maanaa adeer ku dhahay?
Saasaa dhehe, macnaha maamadaan dardaraynaa, ma fahantay? Adi saas yeel, waa dhakaa ku jirta meesha.
Haye.
Dhowrka beriga guriga aan raadsanay.
Haye.
Ya xabiibi.
Haye.
Maasha Allah, jagu sida kale waa caadi.
Alxamdulilah.
Aa, marka aniga adiga yaa beybideenna iyo waxaana iyo hadambaysa, marka adeer unbaa dhahaysa inta aan hawshaa ka xalisanayn ya.
Haye.
Haye, ina soo dhaqaajo.
Albaabkan maana horta ka ahay waardiyo aabbo.
Haa.
Aa, soo dhawow.
Haa. Soo gala soo.
Kan aabba kaa qaaday. Soo dhawow.
Qolkiina geey walaasha.
Gabadhaan miya aabbo gabadhaa dhehaysa?
Haa.
Maasha Allah, soo dhawow abaay. Gurigaan ku soo dhawow. Ani Sacdiyaa lii dhahaa abaa, walaalahay kalena waa ku baraa. Hay, soo bax baa.
Si fiican baa isu baran doontaan ya.
Aa, haya aabba, hay walaasheen waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haya.
Qolkiina gee.
Wax ma kuu sheegaa Salmaanow? Adi waxaan ka baqanayaa maalinta dambe adoo soo dhugdhugla in surka lagugu dhufto. Gurigaaga joog, ani ha imaanin. Xaaladdan intay degayso aabba, intuu waxaan ilaawaayo inta waxaas, anigana gurigaygaan joogay, adna gurigaaga joog. Haddii kale xaaladdu sida way kusii adkaanaysaa.
Waxaa horta xiise aan ku xiisay iyo muddo aan ku moganaa inta u maalin fahanti.
Ani hadda aabbayga iyo waa lagu dilaa iyo dil iyo waxbaad sheegaysaa, ani dil iyo waxaas maba arkaba, ma fahanti? Jecelkaa kuu qabo bes maan arkaa. Marka wax cabsi oo mase qof bini'aadan ka cabsanaya iguma jirto, ma fahamta? Soo maaha? Waxba dhib ma laha. Ani hadda waa sii baxayaa, insha Allah, waana kusoo wacayaa intay xaaladda ka degayso. Daasaa dhahday, bal inkastoo aanan ku sugi karin waqti dheer, waan isku dayaya inaan isxakameeyo.
Hay xabiibi, xabiibi layna xas ku dhac baan ku dhihi doonaa aniga. Xabiibi, xabiibi, waxaa iga jooji inaad dhimatidaa Salmaan oo ka daran, ma garat? Tuntunka iyo sanka yara dhiig lagaa keenay, waxaas waxba may ahayn. Ya aabbahay wuu xanaaqsan yahay, xaaladiisu way xun tahay. Markaas aabbahay ma raba ina gacan kaaga dhicin. Salmaanow, gurigaaga joog, taleefonkaygana iga keen. Haddaa aakhriya adduun adigu wax qof wax qabta tahay, taleefonkii bal ii keen. Haddaa wax ku filan tahay, taleefonkii walaalkaa iga soo qaad. Haddana ordo iska baxyaan lagu arkin, aabba nagu joogaayo.
Telefoon ku keenahay waay.
Orod, orod, haye.
Haye.
Orod. Dalaayo la dhukus kanaa bad buu gelinayaa walla iyo bile.
Dhegeyso, hore soo dhawow. Sheekadii waa marsiiye maamada, ma fahamtay?
Sax.
Hadhow yeyse kaa fakan, adeerkaabana adeerkaabana, ma fahamtay?
Ya xabiibi, diyaar waay. Diyaar waay.
Ya baby, waa kuugu diray qoladii baan dulaalaydii baa hadeertaan ballansanahay. Horaan guri ugu diray. Marka guriga la helo adaa gurigaaga qalabaysana. Awalba dee hawshaasaan wadan, ma fahamtay? Waa kaas.
Hey, meeshaan inaa sii joogo ma rabe, soo dhaqsahe.
Gabdhaha midda yar maya, waxaad joogi kartaa weligaa. Waxaas waa noo martay, war waa marsiinaan ku iri. Midda yar maaragtay, midda yar ya midda gaaban gaabeedu carraweelo way iska jir ya.
Haa, hadalkeeda ka dareemaya.
Soo kama dareemayo?
Haa.
Ha hayadha adigu yeesta ka raac ya.
Haye, haye, haye.
Haye, bye.
Haye.
Ciao.
Haye, waa inoo.
Ciao.
Waa inoo adeer.
Haye, adeerkaa noo ataa.
Haye.
Yo, Soo daahday.
Fiican see tahay? Meeshaan waa jaam leeno.
Guriga kama gaarin, wax isla meelahana ka dhowdaa uwac ka udhe.
Maxaa?
Waxaad samaysaa. Caawa horta casho waxbaa karin ka udhe.
Maxaa?
May anaa soo qaadahay. Waxaan ku weydiiyey. Gabadhan la yidhaahdo Axlaam.
Axlaam.
Aqoon ma isbarateen intee xaafadda joogto, maxaad ka
Walaalkay waa la galamaya, maxaa gabadhaas?
Wax isma jiraan. Laakiin waa ku weydiinaya.
Intaas ka soo arna waa gabar wanaagsan ani. Maamulka waa gabar wanaagsan, laakiin waxaa iga qaran dee ogta anaga wax isku sheeganaa.
Wax intaa qarnaa. Adiga inta aad dhaawacayd way ku caawin jirtay sabab.
Bismillah, zaad waa gabar wanaagsan oo miskiin oo qurux badan oo daacad ah. Ii sheeg, maxaa jira?
Waxaa u jiraan waxaan ku weydiiyey.
Wejigaaga loof loof maxaa ga aqrisanaya maanta? Aba walaalka waa qaangaare.
Saas waa iskaa weydiiyo un.
Waa gabar wanaagsan, aad kuu sheegay daa kasoo arkay, qurux badan ee ku dhaafeen. Se ilmo qurux badan ugu dhashiin.
Ya?
Se ilmo qurux badan ugu dhashiin.
Waa ogahay, waa quruxda quruxda Ilaah baa bixiye. Waxaan ku yidhi. Laakiin waxaa la ii sheegay in ay meelahaas ka imaatay.
Meelahaase?
Inay qurbaha ka imaatay.
Haa, saas anigu maqlay. Qurbaha ka imaatay. Maalintii baabuurka anigu dhufanaysa, maalin habeenka ka horreeyay imaataba.
Oo.
Way kaashaa sheekeynaysa, waxay u dhahday walaalkaa waa isnaqaanaa, way soo caawiyey. Wiil wanaagsan way igu dhahday.
Si wanaagsan. Marka waxaad samaysaa? Dhiman waxba caawa casho karin. Bal
Casho kala kacsan may soo daa.
Waa isla ahaa. Okay, waxaad samaysaa? Marka bal waa noo caawa insha Allah. Haddana iska taxadar. Waxba meeshii uu alaabtii uu ka hagaaji, waxba cashaha karin, anaa soo qaada insha Allah.
Meme isrool dhaa cashaha karinin. Haddaa lama jeefkayga dheereysana.
May.
Alaab xitaa ma aruurina.
Haye, dhiman lahan. Khayr badan had waa daahsanaya.
Haye abuu baay. Sibaxa anina.
Baay, maqaayad waa tanaa koo dheh. Haa. Wac wacda ninka.
Waa waca hadda.
Haye. Hortaan fadhiiso.
Haye, meeshan fadhiisanay.
Inta fadhiiso koo dheh.
Haye.
Soo waxay.
Haye.
Yaa.
Haye ba.
Fiiri. Ninkan iska ilaaliyaa.
Haye.
Ha?
Haye.
Wuxuu ku siiyey iyo wuxuu watay korkaagu taabanin yaa yari.
Maxay tahay laakiin? Maxaa meel kala fadhiisatay mise?
Haye, maxaa dhacay?
Jidkaa fadhiisatay.
Caadi waa, dhib ma lahan, maqaaxi maqaaxi le waa moo. Iska war.
Fiican walaa, shaqaa ka soo baxay.
Maxaa meelaha maxaa fiirfiirinaysaa?
Ma dhimana yani, waa meesha qurux badan tahay.
Thank you. Maxaa leedahay? Wiil qurux badanaad tahay, maadaama ay aragtidaada anina u baahnaa, aad u faraxsanahay. Haye, soo dhawow, waa ismarteen, maxaa cunaysaa? Maxaa cabaysaa? Dalabkaaga.
Dhimana taas mar kale ka hadlaynaaye. Horta walaashay way ka ammaantay, gabar fiican inaad tahay.
Sax, sorry. Aabaa soo.
Marka aad u mahadsan tahay sida walaashay caawisa.
Mahadsantahay. Caadi waa, waxaas waa isku leenahay. Hadda maxaa cabaysaa? Maxaa cunaysaa?
Tan noo dambaysa, laakiin horta aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahadcelinaya caawinada walaashay caawisay. Barasho wanaagsan hadda inaan isbaranno, mar inaan anoo oo meel mar ay igu cado inaan ku caawiyo, haddana mar labaad aan xaafadaada imaado oo familigaaga iyo ciddaada iyo waxaasna aan barto, horta waan ku faraxsanahay. Barasho wanaagsan.
Waxaas caadi waa isku leenahay. Haddana meesha meel munaasab maaha kuleed lagu wada sheekaystee. Maxaa cabaysaa? Maxaa cunaysaa?
Mala waxa adiga noo dalabtaan cuni doona insha Allah. Waxa adiga markaa noo dalabto yaa isla cunaynaa.
Ani kanaan dalbanayaa.
Laakiin aniga wejigaaga quruxda badan baa iga badan.
Thank you so much. Ayaga xishoodsiin.
Sababtaa markaad gabar qurux badan ag fadhiisato uma baahnid inaad wax xirto. Wejigeeda aad daawato waa dharagsan tahay. Waxaad moodaa waxay tahay inaad soodhadii xitaa ay noqotay oo xitaa la iskaga dejin lahaa raashinka markii raashinka laga soo tegay.
Waa mahadsantahay, dhib malaha. Hadda caadi waaye. Ani kana cunaaya, adi maxaa cabaysaa? Oo maxaa cunaysaa?
Ana wejigaaga iska daawanaya.
Dee cayaarta naga daa, caadi waaye. Maxaad dalbanaysaa?
Marka wax meeshaan adiga kuwa eg la heli maayo. Waxaan jeclaan lahaa sweet ama macaan.
Okay, dhib ma lahan. Isku dhib.
Sidaadoo kale moogtahay waxaan ama at least luul birqaya aan iska daawan kara jeclaan lahaa. Dhib malahan, tan noo dabo kala.
Waiter.